Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni hunguri lama daayo oo hurdo lama daayo oo hadala lama daayo. Hunguri lama daayo oo saaka qofba wixii Alla u calfay buu dhandhamiyey, ama ha u badnaadeen ama ha u yaraadeen. Hurdana lama daayaa la yidhio, nin seexday iyo nin soo toosay midna hadee hurdo la dayn maayo. Nin hadda wakhtigan hurda iyo nin soo toosun baynu nahay, haddee hurdana lama daayo, hadalla lama daayo. De waynagaa isweydiinana saaka markaan soo toosnay, war Laascaanood maxaa laga warramayaa? War maxay maraysaa? War maxaa dhintay? War maxaa nool? War maxaa la yidhi? Waynagaale waxaan leeyahay Laascaanood runtii dhibta ka dhacday Ilaahay yacno ha u boogeedhayo, wixii dhintayna Allah ha u naxariisto. Horena waan haddadana waan odhanaya. Sool waa ayo horta? Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray, uu ku karaameeyey, baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey. Dowladaha Carbeed isagaa kala jarjaray oo magacyo u sameeyey. Isagaa Baxrayn sameeyey, isagaa Cumaan sameeyey, isagaa Qatar sameeyey, isagaa Imaaraadka sameeyey, isagaa Yamanta Koonfureed sameeyey, isagaa Somalilandna sameeyey, isagaa Jabuutina sameeyey, isagaa sameeyey NFD iyo Kenyana isagaa sameeyey, Afrikada magacyada badan lana isagaa sameeyey sida South Africa oo kale. Marka horta magacani waa magacaynkaas. Ilaahay markuu Ingiriis wixii uu doonayey au falayna wakaa Ingiriis London ku celiyo. Dee Ilaahay baa arrimahan iska lahaa. Marka magacu waa iska magacaynkaasa, waa magacaan biyana maydhayn birina goynay. Waxaaseen leeyahay garaadada Dhulmahante, idinka iyo annaguba waynu cabananay, waa run. Waxaynu ka cabananay maamulka Somaliland iyo sida awoodaha iyo saamiyada loo qaybsaday baan ka cabananay. Ceeb may haynoo dhab bay ahayd, iyaguna ceeb may hayn, ceeb kumay qabinoo way ka garaabayeen. Beesha dhexana way ka garaabasay in saami naga maqan yahay. Laakiin ayaan darrada waxay ka dhacday siyaasiga beesha dhexe had iyo jeer xukunka hayay baa fulin waayey, taasaa fulin waayey. Salaadiinta iyo caqliga reer Sheekh Isxaaqna way ku canaanan waayeen. Taasba halkaabay ayay isla taallay. Runtiina bini aadamku canaan ma kala waayo. Waxaaseen doonaynaa canaanta aynu qabnay, tabashada aynu qabnay innaga oo Dhulmahanta iyo Gadabuursiya ama beelaha darifyada ah, aynu isweydiino maalintii aynu cabashada uun qabinay iyo maanta aan isweydiino wixii aynu tabananay ee Sool tabanasay iyo maanta waxa ka dhiman ee ka dhacay midkee badan. Marka la xisaabo garaadada lagu leeyahay baaqi, xaqiiqada marka la eego garaadada ayaa baaqi lagu leeyahay. Mana garan karo inay waxa ka maqan ee ay doondoonayaan inay intaa ay noqon doonaan oo heli doonaan oy qiimad u dhigma heli doonaan iyo in kalena garan maayo. Manay dhammaan maanta. Waxaaseen idin leeyahay haddaad tagtaanna Somaliland baa tihiin oo Ilaahay baa idinka dhigay, haddaad joogtaanna Somaliland baa tihiin. Waxaaseen idin leeyahay gogosha nabadeed ku soo noqda. Mar horena waan idinku yidhi, aniga oo idinla dareenaba ayaa gogoshiina gelayo Gadabuursiye, gogosha ku soo noqda. Sababtaad ugu soo noqonaysaana waxa weeye, yacnoo markaad soo noqotaan inaad heshiis bilowno, ninkaa maanta haystee sababtiisa waxaasi ku dhaceenna aynu qaan ka qaadno oo aynu magteenna iyo mawlaxadeenna iyo magdhowgeenna iyo dhaqaalaheenni iyo guryaheenni gubtayba ka qaadno. Aynu dib u dooranno, 5 sano dooranno. Haddaynu ama Ciro dooranno ama aynu cid kala dooranno, dee cid aynu ma ku leenahay ma jirto, mawlaxana cid aan ku leenahay ma jirto. Faysalle markuu leeyahay Cabdiraxmaan Saylici ha loo dhiibo magta, Dhulmahantuu halaynayaa Faysal iyo dhaqaalihii lumay. Cabdiraxmaan maqaan baa lagu leeyahay Muuse xaaladda ka mas-uulehe, isagana aan dooranno, aan ku eedaysano, aan sidaa dhigno. Halkaa markay tahay anugu sidaasaan odhan lahaa. Waa qodobka Dhulmahante. Waxaa kaloon doonayaa ayaan darrada kale ee Somaliland haysata ee ku dhacday waa xisbiga Waddani. Horta qarankan Somaliland Muuse wuxuu ku waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Qaramada Midoobay geeyo baa xaaladda Laascaanood dhacday. Waxaanaad ogtihiin dhaqanka miyiga, marka ninku reerka raro ee xooluhu guurayaan ee reerkii in yar u jiro gabalka oo dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu meel guriga ka sokayso oo laago iyo qarfaa iyo kaymo au xoolihii ku kaxeeyo, dabadeetana dugaag aw isagoon reerkii gaadhin dhinaca kaga qabto oo kolba dhanka uu ka jooga maaha dhanka kale aw waraabuhu ka boobo, uu kollo xoolaha ku cararo, kollo waraabaha ku cararo.
Wixii neefee cararana au kolba soo hooyo. Xaaladda madaxweyne Muuse Biixi heshay taa wey, isagoo sidaa u wadaba xisbiga Wadani dhinaca kaga qabto, markaasuu xaaladii Laascaanood u hoos galay. Risaaq Axmed Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanku, wuxuu ka dhex hadlay Laascaanood. Waxaan u hadlay sidii Cabdiraxmaan Cire oo uga hadlaya Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa diidaya doorashada, isagaa nabadda diidaya, isagaa dimuqraadiyadda diidaya, waxaasuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Master Khaliifna wuxuu lahaa un madaxweynaha diidaya. Isku cod bay ahayd. 90% siyaasadda Wadani baa noocaase. Khaliif uma ooyeyn Dhulmahantaha. Waxaanad moodaa yani halkii kolkay tahay waxaa loo baaqay oo soo faragelisay arrintaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya dee waa dowladda jaarkeenu, waanay noo xigtaa. Waan ku ammaanayaa inay xaaladdaa soo gasho, xabad joojina samayso, waan ku ammaanayaa. Kolkii loo yeedhay xukuumaddii iyo garaadadii ayuu Cabdiraxmaan iyo Xirsi dhoofeen. Khaliifna buu hadduu ka baxo dhinacuu ka raacay. Miyaanay waraabihii dhinaca xoolaha ka raacay ahayd? Maxaa ka yaalla iyaga Adsoba iyo arrimaha dibadda? Haddii dowladda Etoobiya u yeedhay, miyay yidhaahdaan war annagu dee arrinta gudahaanu ka hadalaaye, arrintan xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha nooga mas-uula? Maxay odhan waa inay u tegayaan? Soo ma soo xamanayaan Muuse Biixi? Soo dabeetana ma soo eedaynayaan? Waxay xamanayaan Muuse Biixi maaha, waa qaranka Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, nimanka sidaa qaranka Somaliland caydiisa iyo xantiisa iyo ceebtiisa shisheeyaha u geynaya, berrito markuu madaarka Cigaal ku soo dego haddana ku soo dhaweeya calanka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ag taagi doonaa, dabeetana wuxuu iskaga dhigi doonaa nin dan wada. Waxaan odhan lahaa cadow bay ku yihiin xisbiga Wadani qarannimada Somaliland. Cid Dhulmahanta iyagaa kaga daran iyo Sool, waayo Sool uu bareeray, laakiin ma bareerayaan iyagaa sida waraabaha u gabanayo, dabeetana raadcareeb doonaya. Beelaha gobolka Awdal waxaan ognahay oo aan maragu haysanaa oo aan ku qaan sheeganaa inaan Somaliland samaynay inagu, oon garashana ku samaynay, nabadna ku samaynay, cilmina ku samaynay. Maanta oo ay sidan tahay ayaan daray tahay in la yidhaahdo waxbaa laga sheeg sheegayaa Boorama. Ayaan daray tahay, waa ceeb taasi. Waxa weeye waa waxaan raganimada iyo caqliga iyo garashadu aanay saamaxayn hadday dhacdo oo la yidhaahdo waxay iyaguna dhanka kale ka xansanayaan ama ay ka gujinayaan qaranka Somaliland. Wallaahi inaanay adduunyada intaad nooshiin inaanay ceeb idinka hadhay. Ninka ragga waa loo badheedhaa. Aynu qarankan badbaadino, aan dabadeetana Dhulmahaanta iyo Laascaanood iyo walaalaheen iyo Somaliland aan isku geyno, aan arrinkeeda dhammayno, aan dabadeetana gogol dhigno. Maayirka degmada Boorame iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ugu baaqayaa inuu maayirka Boorama gogol dhigo Somaliland lagu badbaadinayo. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatarka London joogana waxaan leeyahay, doqonimaad maanta London joogtaa inaad qaranka timaado eedood maanta ogaato siigada qaranku ay kugu dhacdo sida loo badbaadinaya. Waxaanan ku odhan lahaa si deg deg u soo duur. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ognahay Laascaanood xisbiga Wadani marka uu Laascaanood eegay iyo Boorama, maanta Laascaanood baa xigta. Wuxuu jecel yahay dhibaatada Laascaanood ka dhacda inay Boorama ka dhacdo. Wuxuu xanta ku yidhaahdaa doqomaadtiin, waayo waxaan arkaynay maalin dhoweyd ninka afka xisbiga ku hadlaya oo leh dadka qurba joogga ah ee reer Awdal xaal baan siiyey. Maxaad xaal siin? Ma nimanka calan Somaliland, calan Awdal State la yidhaha, meelaha gidaarada la joogee lulaya baad xaal ka siin dadka ood odhanaysaa xaal baan idin siiyey? War idinkaa ka jecel dhibaatada ee dhici maysa Boorama, sida Laascaanood noqon mayso. Laascaanoodna way kami, qarankana wuu dhismayaa, waanu hagaagaya. Waxaanaan leeyahay beelaha Daarood, beelaha Direed ee beelaha Daarood kaga hadlaya Hargeysa, horta haddii Dir oo dhammi isku tago, Laascaanood baa Somaliland u dhaanta. Dir oo dhammi hadday isku tagaan, inta Laascaanood qiimad u leedahay Somaliland dee Dir u yeelan maayo. Waxaan idin lahaa haddaad gogol qabanaysaan, gogol nabadeed oo Soomaaliyeed qabtoo Dir iyo Daarood ba isku geeya, laakiin ha odhanina Dir ahaan baan idinku heshiin ayaan idinku hiilinanaa Somaliland. Si kasta haddaad u hiilisaan, ma Laascaanood ba idin noqon? Maxay idinku kadeediya idinu wareer? Iska qadeeyo, iska taga.